Iyada oo maanta ay ku beegnayd sanad guuradii 32aad ee maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Halkani oo ah caasimada gobolka Awdal ee Boorama, maanta waxay ahayd maalin si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama ayaa bulshada Boorama kala qayb galay dabaaldega xuskaasi. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa halkaasi gaardis iyo bandhig kusoo bandhigay, iyagoo ku xuseeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey.
18-ka May Somaliland meel kastoo joogto waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee nabadooda ku huridno maalin wanaagsan, maalin khayr qabta. Ilaahay sanadkana sanadkiisa u gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Sidaa darteed dowladdeennaa sharafda badan leh inaan la jirro oon adkayno oon weynayno oon maallo iyaa inagu waajiba.
Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada.
Insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa dhallinyarada quruxda badan ee xalayto u soo jeeday dabaaldeggaas, haddana saaka u soo kalahday, waxaanu leenahay hambalyo dhallinyaroy, hambalyo, hambalyo.
Horta laydiin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. Waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaanan dib laynoo soo marsiinin.
Waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, dhallinyarta weliba, yaan laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaan laydinku gacan haadin in ma og tahay noo ekaada, yaan laydinku gacan haadin. Aada iyo aad waa inaad foojignaatiin. Dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka digtoonaano oo waddankeena horumarshano.